Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Jazakum allahu khayran jamaacada Masjid Al-Aqsa magaalada Boosaaso. Waan idin salaamayaa. Waxaan idinka soo salaamay oon ka imid magaalada Muqdisho. Waxaan khadiib ka ahay masjid la yidhaahdo Cumar bnu Khadaab oo ku yaalla kilomitr 5 magaalada Muqdisho. Marka dhallinyarada barnaamij aan dacawi ah oo magaalada baryahan ka socday ayaan qayb ka ahaa. Marka khudbadii jumcada maadaama la soo gaaray, dhallinyaradaasna isnaqaanay oo khudbadaas iyo masaajidkaas iyo dhalinyar badan oo YouTube-ka iyo kala socotay barnaamijyo aan soo gelinayno oo tacliiqaadka khudbada ah ayaa igu qoray oo wadaadada masaajidka iyo jamaacadana ka codsaday. Marka masaajidka magaciisa marka la ii sheegay oo la Masjid Al-Aqsa ayaa la yidhaahdaa, si gaar ayay arrintaas ii taabatay oo ii soo jiiday. Waxaan jeclaystay marka khudbadaba inaan ka dhigo bal taariikh ummadda islaamka soo martay inaan kaga hadalno. Oo masaajidkaas aan joogana Cumar ibn Khadaab baa la yidhaahdaa. Cumar ibn Khadaab waa amiir almu'miniin. Qadiyada maanta muslimiinta ku taagan eed ogtihiin ee la yidhahda qadiya falastiiniyana, haddii Cumar ibn Khadaab la soo qaado, magaaladaas Cumar ibn Khadaab ayaa furay sanadku markuu ahaa 17-da hijriyada. Marka Cumar ibn Khadaab magaaladii uu furay maanta inay yahuud haysato oo muslimiinta ay u diiddo oo ID card lagu galo oo qofkii 40 sano da'diisu ay ka weyn tahay keliya loo ogolaado, inta ka yarna la yidhaahdo wakhtigaad dhalatay kuuma suurtagelina inaad Masjidul Aqsa ku tukato. Shiddadaas markay taallo, waxaa igu soo dhacday marka inaan mawduucaasi munaasabada jirta daraaddeed oo Cumar ibnu Khadaab oo taariikhdiisiina aan xusno, masaajidkan oo Masjidul Aqsa ahna ku magacaaba masaajidkaas fadliga badan ee Masjidul Aqsa la yidhaahdo, bisha aynu ku jirnana ay tahay bishii Rajab, bisha Rajab dhexdeedana ay ku beegnayd nabiga sal allahu calay wasalam dheelmintiisii. Marka intaasoo munaasabadooda isgalay ayay khudbada ay ku saabsaneed. Khudbadana maadaama isbuucii mar muslimiintu ay isu imaadaan, duhurkii afarta ragcadood la tukan jirayna la gaabiyey oo la yidhi laba ragcadood tukada. Waxaa la rabaa masaajidadu ahmiyada ay leedahay labada ragca waxa loo dhimay inay tahay isbuucaasi ummadda meesha degan ee muslimka ah wixii u wanaagsanaadayna inay isugu hambalyeeyaan oo hor u sii wadaan, wixii ka xumaadayna inay isu ishaaraan oy dhahaan arrintaas waa inaga xumaatay. Sidaasaa waxa u yahay isbuuca jumcada oo maanta muslimiinta isu imaanayaana waa shir isbuuceed muslimiintu ay isugu imaanayaan. Shanta salaadood ee kale isugu imaanaya waa xaafadda keligeed iyo intii markaa ka dhow iyo isa salaamaysa, laakiin markay jumco noqoto waa shirkii isbuuciga ahaa ee dadku ay isugu imaanayeen oo arrimahooda ay kaga tashanayeen. Marka haddaan soo gaabinno, waqti yar ayaan haysanaaye, Nabiga sal alla alay slam markii Maka laga soo saaray wuu ku rafaaday bilowga islaamka iyo dacwada si loo dhibaayey, laakiin sanadkan oo Israa Micraajka uu dhacaayo munaasabad ayay leedahay. Sanadkaasi waxaa dhacday xaaskiisii oo ah Khadiija bintu Khuwaylid oo aad u taageeri jirtay oo nabiga sal ly slam uu ugu bishaareeyey inay jannada gelayso, gurina ay ku yeelanayso aan buuq iyo qaylo lahayn, taasna ay ku mutaysatay nabiga markii lagu soo buuqo ama lagu soo qayliyo sidii ay yani ay u xasilin jirtay ama ay ugu qalbi qaboojin jirtay ayaa loogu bedelay in gurigaas la siiyo. Sanadkaas ayay dhimatay, sanadku caamulxusna loo bixiyey. Wax yar ka bacdina waxaa dhintay haddana adeerkii Abu Daalib oo ka celin jiray waxyaabaha bannaanka uga soo gudboonaanaya oo odayaasha iyo Quraysh iyo asaga ayay yani in badan oo ka mid a ay uga xishoon jireen oo ay ku dayn jireen. Khadiijo markay dhimatay haddana Abu Daalib uu ka daba dhintay, laba wuxuu waayey marka tiir oo waaweyn oo noloshiisa ah. Markaasaa sanadkaas waxaa loo bixiyey caamulxusni. Innaga marka taariikhdeenna hadda aanu joogno ama Soomaalideenna si gaar ha u ahaato ama ummadda muslimkeen qaybkana ha ahaatee, sanado badan oo xusni ayaan ku jirnaa. Maxaa yeelay maanta waxa la dhibaataynaayo oo dhibka lagu haayo ad arkaysaan waa un caalamulislaami. Caalamka kale uu iska degan yahay. Inaan madluumiin nahayna waxa uu daliil ah meesha dagaalku uu ka socdo waa waddanka islaamka ah. Haddii innagu aan meel kale dagaalka geyn lahayn oo aan waddamo kale aan dagaal ka wadi lahayn, yaa la dhihi lahaa kuwan wayna soo weerareen oo dagaal bay nagu haayaan. Laakiin qof gurigiisii dhexdiisii la isku haysto, kan ku haysanaayo waa in la yidhahdo war adinta maxaa ku keenay dhulkaan, aad maxaad ka rabtaa adiga? Marka caalamulislaami dhulkeennaa la isku haystaa. Marka waa dhibaato ina haysata. Dhibaatadaas marka inayna niyajab inugu ridine aan ogaano xabiibkeennii nabigeennii sal allahu calayh wasalam khayru khalqillaahi ah oo Ilaahay hadduu doono buuraha uu ciidan uga dhigi lahaa oo dhagxaantaas uu ku soo dhaqaajin lahaa kuwa dhibaaya, ayaa dhibaatooyin intuu la kulmay haddana iska sabray oo la dhibay. Marka markay labadaas qof ka dhinteen nabiga wuxuu is yidhi waxoogaa meel kale ma u yidhi aadaa oo aad lacalla laga yaaba inaad hesho wax ku kaalmeeya. Magaalada Daa'if ayuu tegey. Markaasa wuxuu ku yidhi dadkii meesha xukumay oo saddex nin oo isla dhalatay ah, ii oggolaada inaan dadka la hadlo oo aan fariinta Ilaahay gaarsiiyo oon agtiinna joogo. Markaasaa si xun oo jees jees ayay ula hadleen. Mid wuxuu ku yidhi inaan kula hadlo maba mudnidba, ma istaashin in lagula hadlo.
Midna wuxuu yidhi, haddii adiga lagu soo diray Kacbada dharkeeda in la jeexjeexo Ilahay asagaa ugu talagalay, maxaa ilma difaaci karti? Kuna wuxuu yidhi, marka adiga lagu soo diraaye ma cid la soo diraa la waayey oo yaa ka khayr badan khayru khalqillahi, cidda kale la soo diri lahaa xaggay joogtaa? Ayagu laakiin waxay u yaqaanaan yatiima Abi Aalib. Sidaas markay dhacday yaan wuxuu yidhi, bas waayahay, waan idinka tegayaaye inaan idiin imaaday oon ii qariyo oo ha sheegin oo ha dhihina wuu noo imaaday. Laanna waxay u qaadanayaan Quraysh nin ciidan u doontay oo ciidan u soo abaabulaaya oo markaasay sii dhibaataynaya. Wuxuu yidhi, waan iska tegayaaye inaan idiin imid ha ii sheegina, ii qariya sirtayda. Mayna samaynina, carruurtii iyo dadkii waallaa iyo addoommadii intay ku direen yaa waxay dhaheen magaalada dhagaxa looga saaro. Markaasaa dhagax tuur lagu bilaabay. Waxaa la socday Zayd ibnu Xaaritha oo nabigu aad u jeclaa. Markaasaa Zayd waa hal qof maa magaalo dhan marka difaaci kara. Wuxuu samaynayey dhagxaanta la soo tuuro ayaa wuxuu isku dayay Zayd inuu isu dhigo intuu ka fududayn kara nabiga dhagaxa ku dhacaaya. Markaasuu mar hoosta uu geliyo, maruu xagga ka maro, maruu xagga ka maro. Laba saf intay u kala baxeen yaa markuu nabigu dhinac iska fiiriyaba dhinacii kale ayaa dhagaxii ku kulminaya. Xagga markuu soo jeesto haddana kuwii kale ayaa soo dhagxinaya, ilaa say ugu wadan dhagaxa uu magaaladii isagoo dhiigaaya uu ka baxo. Geed hoostii oo magaalada bannaankeeda ah oo meel beera ayuu iska hoos fadhiistay. Markaasuu Ilaahay iska baryey oo isagoo dhahaya: Allahuma ilayka ashkuu dacfa quwatii waqilata xiilatii wahawaanii cala annaas ya arxam araaximiin, anta rabu lmustadcafiina wa anta rabbii. Ilaahay, waxaan kaaga sheeganayaa tabardirada i haysa iyo xeeladirada igu dhacday iyo dadku sida ay ii yaraysteen oo ii dhibaataynayaan. Wahawaani cala annaas, anta arxamu araaximiin wa anta rabbii. Adigay naxariistaadu badan tahay, adaa rabbigayga, anta rabu lmustadcafiina wa anta rabbii. Ilaa man takilunii, Ilaahow yaad igu ogtahay, yaad igu ogtahay igu halaynaysaa? Ilaa caduwin, ilaa baciidin yatajahamunii am ilaa caduwin mallaktahu amri? Mid iga fogoo indhaha igu gubaaya mise mid cadow ahoo ma arrintaydiiba ii maamulaaya? Cadow miyaad gacanta ii gelisa, Ilaahayow? Lamuta waa mushkilo markii cadowgaagii uu qadiyadaadii kuu maamulo. Waa sida hadda innaga Soomaali inugu dhacday. Soomali waxaa inagu dhacday qadiyadeennii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ahayd, am ilaa caduwin mallaktahu amri. Markaasa markii la isqabto kulli waxaa la dhahayaa, annaga Xamaraan joognaayo, waxay u bixiyeen qolyaha oo Xalana degan beesha lixaad. Soomaalida soo shan beelood isumayna kala qaybinin. Kuwaasna waxay dhaheen waa beesha lixaad. Markii khilaafaadii wax la sheegay waxay dhahayaan beesha lixaad maxay arrintaas ka tiri? Marka beesha lixaad baa wax xukunta macnaha, oo beesha lixaad maxaad naga rabtaa idinka? Maya, waa laydinka warqabayaa, go'aankiinna idinku iskama lidiin, waa la idinla fiifi. Yacni qof oo yacni adiga aan kugu diin ahayn, kugu midab ahayn, markuu arrintaadii asaga u ahaayo maxaa kugu dhacaya? Waxay nagu dhacayaan sidii uun adabka Soomaaliga ah markaa ilmaha yar yoo dhiga iskoolka ibtidaa'iga, mukulaashii daanyeerkii, labadii mukulaal ee isdagaale ee hilibka uu qaybiyey. Wuxuu sameeyey labadii miisaan buu hilibka u kala saaraa, midkii kolba weynaaduu goostaa. Kan markuu weyn dhinacan weyn uu hoos yar u dego wuxuu leeyahay haadaa kabiirun, kanaa weyn, markaasuu goosanaya. Markii kan wax laga goosto oo kafadii lagu celiyo, dhinacii kalaa weynaanaya kiiba, markaasuu leeyahay haadaa kabiirun, kana haddana weynaaday. Kii uu soo qabanayo wuu goynaya, haddana kiibaa haddana la saari, kanaa weynaanaya haddaay uu wax ka goostay. Markaasuu leeyahay haadaa kabiirun, kanna wuu weyn yahay, kanuu haddana goostaa, markaasoo saara, haddana kanaa weyna, ilaa uu ka dhammeeyey hilibkii. Yaa wuxuu ku yidhi haadaa kabiirun, uu ku dhammeeyey. Markaasaa mukulaalihii waa adabi, waxaa la yidhahda, waxay dhaheen war adi noo qaybi aan ku niriye, ma naga cunaan ku idhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi walaalo waxooda qaybsan waaye saanaa loogu qaybiyaa. Day walaalo waxooda qaybsan waayaan saanaa loogu qaybiyaa. Marka innaga waxaa inagu dhacday saasaa laynoogu qaybinaya. Nabiga sal lla ly slam wuxuu ku yidhi Ilaahayow, am ilaa caduwin mallaktahu amri, ma cadow baad arrintayda iigu dhiibtay? Haddana wuxuu yidhi walaakin caafiyatuka awsacu lii, caafimaadkaaga Ilaahayow ideeqa, dhiiggaan iga socda iyo arrimahaas Ilaahayow adiga ayaa igaga filan. Waxaan aniga igu dhacayna yacni haddaadan adigu ii cadhaysnayn oo cadhadaada aynay igu dhacaynin, wax aan u aabayeelaayo ma jirto. Maxaa yeelay nabiga sal ly slam diintaa uga weyn jirkiisa. Fartiisaas markii Khandaq la qodaayay ayaa dhiigtay. Markaasaa wuxuu ku yidhi wahal anti ilaa usbucun damiiti wa fii sabiili illaahi maa laqiiti. Farun waxaa tahay dhiigtay, Ilaahay dartii baadan u dhiigtay, waxay tahay ma jirto. Asxaabtuna saan bay dhihi jireen falastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana lilaahi masraci. Mar haddaan muslimnimo aan ku dhimanaayo dhinacaan dooni baan u dhaco, maayadaan adduunkaan la joogi lahaa, markaas waa laga tegi lahaa. Marka nabig wuxuu sal ly slam Ilaahay haddaan ii cadhaysnayn uma aabayeelaayo. Malaku Jibaal baa loo soo diro, waxaa la yidhi amarkiisa qaado. Intuu yimid wuxuu yidhi labadan buurood ee Daa'if ma isku soo dhaqaajiyaa, kuwan ku dhibay aan meesha ka bixiye? Markaasuu yidhi maya, iskuma soo dhaqaajinayso, waxaan rajaynayaa dhabarkooda Ilahay inuu ka soo saaro dad Ilaahay caabudaaya. Markaasaa malagii wuxuu ku yidhi Ilaahaygii kugu magacaabay naxariis badane, Ilahay muxuu run sheegay? Sadaqa man samaaka ra'uufan raxiiman, laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Sidii ayay noqotay Daa'ifo. Nabigu markuu geeriyooday oo carabtii in badanoo ka mida diinta ay ka baxeen, saddex magaalo keliya ayaa diintii ku soo hartay: Mako iyo Madiino iyo Daa'if. Intii kale diintay ka baxeen. Laakiin Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu ayaa dib ugu soo celiyey oo diintii sidii nabigu ku ogaa dib ugu soo celiyey, isagoo dhahaya: "Atunqasu diinu wa ana xayun." Marka haddii sidaas nabiga ay ku dhacday, waxaa loo soo diray marka bidaaqadan oo ah Leylat Lisraa walmicraaj. Soo baxaa la yidhi, oo xikmaddeedu ay tahay haddii dadka dhulka joogay rasuulku Ilah ay ku dhagax tuureen, meel kaaga fiicana lagu wadaayo, soo baxa. Markaasaa Baytulmaqdis la geeyey, nabiyadii o dhanaa loo kulmiyey, imaam ayuu u noqday. Kadib waa la baxay, samada koowaad ilaa samada toddobaad unbaa midba mid uga sii gudbaayey. Meel kastoo uu mara, nabiyadii Ilaahay ku diyaariyey ayaa ku salaamayey. Haddii marka dadka dhulka joogaay ay ku dhagax tuureen, kor waxaa lagaaga hayaa ixtiraam: "Marxaban bilakhi saalix, binabiyi saalix, soo dhowow, soo dhowow" ayaa leeyahay. Sidaas ayaa Israa Micraajkan ay ku ahayd, oo ah nabiga sal alla alay slam martiqaad loo sameeyey, takriim loo sameeyey, dhibkii uu ka maray Daa'if looga soo tirtiraayey, loogu bishaaraynayay ummaddan inay guulaysan doonto. Yani waxyaaba waxaa la soo tusiyey, laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, aayado badan ayuu soo arkay. Taas marka middaasay ahayd. Midda kale waxaan ka hadalnay Masjidulxaraam iyo Masjidul Aqsa. Suuradda aan akhrinayno waata way isku xigaan: Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Maxaa la isugu xiray? Waxaa la isugu xiray, muslimiinay, Masjidulxaraamka iyo Masjidul Aqsa ogaada waa isku mid, oo haddii aad Masjidulxaraam u danqan lahaydeen, oo maanta muslimiinta ka warrama, haddii lahahda Masjidulxaraamkii waa la qabsaday, qof walba meeshuu joogo ka soo dhaqaaqi lahaa. Masjidulxaraam see loo taaban karaa? Ihtimaamkaas aad siinaysaan oo kale waxaad siisaan Masjidul Aqsa. Haddii Masjidul Aqsa dhibaato ay gaarto, ogaada waxay la mid tahay Masjidulxaraam oo dhibaato ay gaartee. Idinkana waan dhahay masaajidka, jamaacada masaajidkan waajibku ma isku sii badiseen. Idinkana masaajidada kale magacyo kale ay baxsadeen, laakiin idinku waxaad baxsateen magiciin maxaa la dhahay masaajidkiina? Masjidul Aqsa. Inaad xoraysanaa laydinka rabaa. Marka intaad tashataan inaad dhahdaan Masjidul Aqsa ayaan ku tukanaynaa, oo halkan Masjidul Aqsa Boosaasaa la dhahaa, magacaas Masjidul Aqsa ah, Masjidul Aqsaha kale waa inaan qayb ka qaadanno, leanna diinteenna Islaamku dad gaar loo magacaayo ma jirto. Nabiga sal ly slam markii uu dhahayey waxaad furan doontaan Istanbul oo Qustandiniya loo yaqaanay, oo uu ammaanay hogaamiyaha, nicma aljeyshu jeyshuha wala nicma alqaa'idu qaa'iduha, ruux la magacaabay oo hebel la yidhahda ma jirto. Dadku waxay ku dadaali jireen marka ruux walba inuu asaga noqdo, Ilaahay gacantayda aniga ku xaqiijiyo, leanna qof laga xigay ma jirto. Wuxuu Ilaahay fursad u siiyey Maxamed Alfaatix oo taariikhda galay. Masjidul Aqsa waxaa qabsaday niman la yidhahdo saliibiyiin ama kirishtaan, muddo ayay haysteen. Muslimiintu waxay sugaayeen qofku Ilaahay gacantiisa ku xorayn doono. Wuxuu Ilaahay ku sharfay Salaaxuddiin Al-Ayuubi ayuu Ilahay ku sharfay oo ka saaray saliibiyiintii. Yahuuddaa qabsatay Masjidul Aqsa, ilaa haddana haysata. Muslimiintu inay guulaysan doonaan oo ay ka saari doonaan nabigaa ku bishaaray sal Allah alay slam, oo yidhi: "Laa taquumu asaacatu xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud." Saacadda qiyaama ma dhici doonto ilaa ay muslimiintu yahuudda kala dagaalaan. Meeshaan u fiirso, xataa yuqaatila almuslimuun ayaa la yidhi, ee lama dhihin xataa yuqaatila alcarabu. Dadaa waxay ramowta inay dhahaan carab. Qadiyadu qadiyo carab ma ah, waa qadiyatu lmuslimiina jamiican. Laa taquumu asaacatu xataa yuqaatila almuslimuun. Waa la kala safan doonaa, xataa geedaha iyo dhagxaanta kala safanaya. Fayaquulu alxajaru waashajaru: "Yaa muslim, tacaala waraa'i yahuudiyin faqtulhu ila shajarata algarqad fainahu min shajari alyahuud." Yani geedihii baa xataa qaarna yahuudday raacayaan, qaar badanna waxay raacayaan muslimiinta. Marka qofka Ilaahay gacantiisa uu ku xaqiijin doono lama yaqaano. Waa tartan furan oo soo socda. Qofku Ilaahay siiyo oo ku karaameeyana Ilahay isaga ayaa og. Laakiin maxaa la rabaa? Innaga muslimiin soo manin? Haa, muslimiintu meel ay joogaanba qadiyadooda waa isku mid. Masjidul Aqsa laynagama xigo, muslim oo dhanaa laga rabaa. Taas marka saasay horta munaasabad ahayd. Midda kale waxaan soo qaadanay bishan aynu ku jirno waxaa la yidhahdaa Rajab. Rajab waxay ka mid tahay afarta bilood ee la yidhaahdo bilaha xurmada leh. Soomaalideenna ayaan iswaraysannayoo markaan isla dagaalayno, tolow ma iska waraysannaa bisheen ku jirnaa? Soomaalideenna mushkiladayna haysata waxay tahay markaas qadiyadayna haysata leen ka falcelinaynaa maahine, borosayskii loo mari lahaa ma samaynayno. Tusaalehaan maalan, haddii furiin iyo awdhacaayo oo laisfuraayo nin iyo xaaskiisu, Islaamku taariikh wuxuu marsiiyey tallaabooyin dhaadheeruu marsiiyey.
In la wacdiyo, in qolka in laga hijroodo, in la garaaco, in guddi loo saaro, in markii ugu dambaysta lagu heshiiyo ha la kala tago. Haddana xaaladda gabadha ay ku jirtaa waxaa leeyahay xaaladay maraysaa, goormaa la furi karaa? Waxaa la furi karaa marka uu dhiigga ku dhaco oo dhiigga ay ka qabaysato, ayadoo aan la is arkin ayaa furitaanka lagu aadiyaa. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum الnisaaa fadalliquuhunna liciddatihinna. Soomaaliya nahaye, processka ma la maraya? Reer isku toosnaa oo xalay nabad ku seexday inbaa waxaad maqli subaxdii way isfureen. Oo goormaa processka lasoo maray, oo inta lasoo maray, oo inta lasoo maray, oo inta lasoo oo la dhameeyey? Maya, waa la isku xanaaqay oo bes. Marka in la isku xanaaqay besa waxay inoogu filan tahay inaan wixii ku kala kacno. Dagaalada aynu gelaynana waa saas oo kale, oo in la iskhilaafo sababtay dooni baa la isku khilaafee ayaa waxay ugu filan tahay in dagaal la rido. La iskama warayso war bisha aynu ku jirnaay ma bil xurmala mise bil xurmala ma aha. Dadkii hore ee jaahiliga ahaa islaamka ka hor hadday kaga soo aaddo bil oo xurmale, way yaqaaneen bilaha xurmada leh. Dadkoo dhan aa wada yaqaaneen. Waxay dhahayaan bishaan xurmay leedahay, dagaalka aan joojinno. Markaas way joojinayaan. Hadday danta ku kallifto inay sii wadaanna waxay samaynayaan, way daynsanayaan, si dukaan wax laga soo daynsanayo oo kale. Bishii xurmada lahayd intay xurmada ka daynsadaan yaa bil kale oo caadi ah ayay xurmadii bishan ay ka daynsadeen ayay korka ka saaraayaan. Waxayna leeyihiin Ilaahay soo nagama rabo uun 4 bilood oo xurmo leh. Ilaahay 4 bilood oo 4 bilood ahaana ma aha, waa afar magacaaban oo bilhebel iyo bilhebel iyo bilhebel dhaho. Hadda Ilaahay soom buu inagu waajibiyey sanadkiiba hal mar oo bisha Ramadaanka. Ka war haddaan dhahno Ilaahay soo horta inagama rabo hal bil inaan soonno sanadkii? Haa, hadduu inagaga soo aado Boosaasaan degannahay, xilli kulul nagaga soo aado, billeel iskama rabinoo haa, ma rarnaa Ramadaanka oo intaan bishan ka rarno bisha dambe ee qabowga uu noqon doono oo Soomaalidii kale ay ciideen oo ay dhammaysteen, annaga haddaan bilaabayna Ramadaankii. Taas meel iska yeelaya? Maya. Soonku hal bil keli meehe, waa bil mucayan ah oo ayada in la soomo la rabo, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Shahru xurumkuna waa saas oo kaleo, ma aha 4 bilood iga tirsan maaha, meesha yaanya lama gadaayo, afar xaba isii ma ah. Afar magacaaban oo la yidhaahdo Dilqicda iyo Dilxija iyo Almuxaram. Saddexdaas waxaa la isugu xijiyey. Bisha Dilqicda waxaa loo sii socdaa xajka, bisha Dilxijana xajkii acmaashiisii ayaa la gudanayaa, bisha oo Muxaramna xajkii ayaa laga soo noqonayaa. Muslimiintu waxaa la rabaa marka bilahaasi inay xajka u tafaruqaanoo nabadgelyo ay ku aadaan. Bisha Rajabna cumro iyo ayaa jirta ayadana oo fursad in laisu siiya ah. Dadkii baa loo iclaamiyey, waxaa la yidhi ogaada, afartaas dagaal ma jiro. Gaaladii lala dagaalaya ayaa waxaa la yidhi afartaas bilood marka la gaaro meeshaad rabtaan ka mara adduunka, fasiixuu fi lardi 4 ashhur. Afartu hadday dhammaato, faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina. Laakiin afartaas, laakiin Soomaaliya waa kaas u sheegba, aan isku heshiina xataa war bil keliya xataa fursad mana siin kartaan, hal bil oo dadku ay isku dhex maraan oo aan isku ognahay oo la dhahayo bishaasi dhinacyadii ishayey oo dhan waxay ku baaqeen inay nabad tahay, ruux la dili ma jiro, hal isdhex maro. Hal bil haddaan fursad hayno waa lagu heshiin halkaas bil. Warnimayo maxaan isku dilaynaa? Soo muslim ma nihin? Ma wada hadalnaa? Dadku hadday is wada hadlaanna way heshiinayaan, laakiin haddaan la wada hadlinoo dhufays lagu kala jiro. Bil xurmala inoo soo gashay haddaan ku jirnaa, waa Rajab, waa bil xurmo leh. Cabsi waxaa jirta oo maalmaha laga sheekaynayaa, soo ma jirto gobollada qaarkood xuduudaha la soo gala iyo saanayt oo yaa soo gelaya oo isku haya waa dad muslim un. Marka waa mushkilo, yani bil xurmo leh. Shaydaanku dadka si u dambaajiyo wuxuu ku soo aadiyaa dagaalada bisha xurmada leh, waa si dembigu usii labalaabmo. Waxaa la rabaa inka shaydaanka fursadaan la siinin la yidhaahdo bil xurmale aan ku jirnaa, qof walbow ogow bil xurmale inaan ku jirno, oo qof wal meeshiisa uu ka ixtiraamo bishii xurma lah. Qofkii ixtiraama marka ajruu ka helaya. Ilahay wuxuu yidhi dalika waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbih. Qofkii xurmada Ilaahay ilaaliya, Ilaahay agtiisa khayra u yaalla. Waana lain amro, waxaa ya ayuha aladiina aamanuu laa tuxilluu, ha bannaysanina, laa tuxilluu shacaa'ir Allaahi wala ashahra alxaraama wala alhadya wala alqalaa'ida walaa aamiina albeyt alxaraam. Yani xurmada si loo tiriyey, dadka mu'miniintahow, Ilaahay diintiisa shacaa'irteeda ha bannaysanina oo suu Ilaahay ugu talagalay si aan ahayn ha ka dhiginina oo bil xurma intaasoo dhan Ilaahay innaga ayuu inoo danaynayaa. Adduunkeenna iyo aakhiradeenna ayaa ku jira inaan diinta u hoggaansanno. Marka inaan bisha xurmadan aan ixtiraamno oon dadka barno oon u sheegno oo ogeysiise la jeediyo oo Facebookyada dhalinyaro isticmaal ay ku qoraan oo ay dhahaan ma ogtihiin horta inaan bil xurmala galnay Rajab? Dad badan oon ogeynaa laga yaaba inay jiraan. In la isku baraarujiyo oo la yidhahdo ogaada, bil xurmalaan galnay. War qofkii yani xumaan raba ogow, bil xurmaalaa lagu jiraa, dembiga waa la laban laabaa, yani ajirka waa la laban laabaa. Qofkii camal wanaagsan sameeya bil xurma leh ajirkiisa waa la laban laabaya.
Qofkii dembi sameeyana waa la labanlaabaya, maxaa yeele xurmadii ayuu dilaaciyey. Intihaaku xurumaatillaahi ayaa la yidhahdaayo, falaa tadlimuu fiihinna anfusakum ayaa meesha taalla. Bisha Rajab markii la gaaro, nabiga sal alla alay slam wuxuu u diyaargaroobi jiray soonka. Waan hadda waa inaan isu diyaarino, Ilahay hayna gaarsiiyo. Soonku wuu qiimo badan yahay, wuu ajir badan yahay. Wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma baarik lanaa fii Rajaba wa Shacbaan wa balliqnaa Ramadaan." Ilaahay inoo barakee Rajab iyo Shacbaan, Ramadaan Ilahuna gaarsiiye. Culimmada saddexan bilood waxay ku miaaliyeen dadka beeralayda ah beeraha say u abuurtaan. Maxaa yeele bisha Rajabku waa shahru zarci, waa bishii abuurka lagu ridaayo dhulka oo camalka saalixa la isu diyaarinayo. Bisha Shacbaanna waa shahru saqyi, waa bishii la waraabinaayey, oo Rajab khayrkii la soo abuuray, beertii la abuuray ayaa la waraabinayaa oo waa la sii badinayaa. Ramadaanna waa shahru lxasaadi, waa bishii la goosan lahaa khayrka. Yaa baaqiya alkhayri aqbil, war qofkii khayr rabow. Ramadaanka markii la gaaro, naadi munaadin, habeen walba malag ayaa qaylinaya: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil." Waa Ramadaan. Marka yaa baaqiya alkhayridaas intii laga gaarayo waxay usii baahan tahay, haddaadan beerta xilliga ay diyaarka ay tahay aadan diyaarinin oo xilliga roobka aad tidhahdo diyaar ayaan bilaabayaa, waxaa laga yaabaa xilliga roobka diyaarinta aad diyaarinaysa inuu roobkiiba kaa dhammaado. Laakiin haddii isagoo diyaara uu roobkii kuugu do'o, miro badan inaad gurato ayaa la rajaynayaa. Marka aan sii abuuranno si aan Ramadaanka aan u helno khayrkaas iyo ajirkaas. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Yani masaajidka jamaacada iyo sida yani aad u wadaan yani diinta muslimiintu meel ay joogaanba ay isugu xiran yihiin. Masaajidkiinu Masjid Aqsa ula baxay oo Masjid Aqsa loogu sameeyey ama loogu magac daray. Marka waxaan laynaga rabaa mas-uuliyaddii Cumar ibnu Khadaab radi Allahu canhu annaguna waan qaadanaynaa, oo masjidkeena Cumar ibn Khadaab hadii la yidhahdo waa mas-uuliyad weyn inaan masaajidada kale ka qaadanno. Idinkuna Masjid Aqsa baa laydin yidhaahdaaye, inaad masaajidada kale ka sii mas-uuliyad qaadataanoo, maxaa yeelay Masjid Aqsa ayaad la baxdeen. Marka waa inaad u ekaataan qadiyatu Masjid Aqsa, sidii aad qayb uga ahaan lahaydeenood u ducaysaan oo Ilaahay inuu muslimiintaas faraj u furo, quluubta aad isku xirtaan. Qofka mu'minka niyadiisa ayaa ka khayr badan camalkiisa. Wax weyn inaanan qaban karin ayaa dhici karta, laakiin niyadaas fiican ayuu Ilahay naga hawaabinaya. Niyat lmu'mini khayrun min camalihi, inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in maa nawaa. Marka niyeysta khayr inaad qayb ka tihiin, niyadaas ayuu Ilaahay inaga hawaabinaya. Ilahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo salaaddii jimcada aan tukanay. Ummaddeenna meel ay joogtaba Ilahay subxaana wa tacaala ha u kaalmeeyo. Meel kastoy ku dhiban yihin Ilahay dhibka ha ka qaado. Dadka khilaafka iyo ummadda yani wax ka dhexeeyaana Ilaahay maslaxo khayr qabta dhexdooda ha dhigo. Nacaybka quluubta ku jira Ilaahay jacayl ha ku bedelo, sida Ilaahay uu horayba ugu bedelay: "Casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawaddatan, wallahu qadiirun wallahu ghafuur raxiim" loo yidhi. Ilahay wuu karaaye, Ilahay quluubta isu soo dumo. Quluubta inaga isuma keeni karno, Ilahay baa isu keeni kara, oo Ilahay uu yidhi: "Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma alafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum." Ilahay saas ayuu yidhi: "Allahuma alif bayna quluubina wawaxid kalimatana, allahuma alif bayna quluubina ووحد كلمتنا واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مطرودا من رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم ويا مجيب دعوة المضطرين ويا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، ارحمنا برحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. صلى اللهم على سيدنا محمد.